Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga update-ka ayaa warweyn kaaga hayaa. Kooxda Manchester United oo suuqa si waaliya ugu jirta, doonaysa inay seasonka dambe ku guuleystay Premier League, ayaa suuqa si weyn ugu jirta. Waxaynu kale muuqaalkan soo eegi doonaa Tottenham iyo kooxa waaweyn ee suuqa kala iibsiga, Liverpool iyo wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaa isku eegi doona muuqaalkana sida ugu badan. Dhan kale, Kylian Mbappe ayaa ku digtay kooxda Barcelona iyo taageeradeeda, waxa uuna tilmaamay in taageerayaasha kooxda Barcelona ay ka xun yihiin kooxda Real Madrid. Sidoo kale World Cup-ka ayaan isku eegi doonaa wararkaas war ku dibay ayaa muuqaalka isku eegi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalkan share garay, like, share ta ka ilmaamin. Haddaynu ku libnaa, kooxda Manchester United ayaa waxaa la sheegaya inay si dhow ula socoto weeraryahanka kooxda Brentford ee Thiago. Weeraryahanka reer Brazil ayaa xilli ciyaareedkan hore soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah. Sidoo kale Erling Haaland ayaa ah goolaliyaha keliya ka goolal badan kooxda ciyaaryahankan marka Premier League loo fiirsho. Sidoo kale ciyaaryahanka waxaa lagu qiimeeyay lacag dhan 70 milyan. Marka sidoo kale waxaa la sheegayaa inay kooxda Manchester United si dhow ula socoto oo ayna dooneyso inay suuqan kala iibsiga kusoo wareegto ciyaaryahankan, maadaama United ay raadinayso weeraryahan cusub iyo safkeeda ku xoojiso. Marka United waxay rabtaa inay ninkan la soo wareegto, safkeedana ay si fiican ugu buuxo, isku dhuudhuujiso. United marka hadda waxay doonaysaa inay si fiican isku dhuudhuujiso, iskuna diyaariso Premier League iyo Champions League, maadaama ay Champions League usoo baxday, Premier League-na ay rabto inay isku diyaariso. Marka United waxay suuqa weyn ka doonaysaa ciyaaryahano badan oo uu kamid yahay ninkan. Marka weeraryahan fiican ayay rabtaa inay suuqa kasoo doonato.